Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa inay tallaabo cadoo deg deg ah qaaddo, kaga hadlayso inay iyadu maamusho badda iyo berrigaba iyo hawadeedaba. Waxaan leeyahay xukuumadda tuhunkan aanu qabna haddaanu jirin, de maxay u dhacday arrintaas? Waa kanoo waa ka aamuseen. Wuxuu sheegay inuu isagu heshiiska maxaabiista ka dambeeyey iswadaarsigaas. Tallaabo deg degana xukuumadda fadhiidka ah ee dagaalka qaawan inagula jirta, mid af iyo mid siyaasadeedba, tallaabo deg dega laga qaado. Shacab iyo xukuumadbana aynu u guntanno arrintaas oo aynay ku hadlaynin xukuumaddan dee aamusku uun miciinsanaysa. In leyrhka Somaliland oo dhan iyo biyahaba boqolkiiba yani laga dhigo wax aan bilaashka dhaamin, bilaash waxaan dhaamin in laga dhigo leyrhka iyo biyahaba. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wa bacd. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle, falilaahi alxamdu wanicma walmanna. Marka labaad, runtii waxaan doonaya inuu kelimaduun inan ka idhaahdo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo runtii hadal anigu aan hore uga hadlay iyo tuhun aan qabay yani ii rumeeyey, ina markhaati furay. Runtii wuxuu sheegay in uu isagu ka dambeeyey heshiiskii Somaliland iyo Puntland ay wada galeen, kaasoo marka horeba anigu tuhunkaas aan qabay, horena aan uga hadlay. Runtii tuhunkaas uu inoo uu rumeeyey, laakiin waxaan maanta doonayaa in halkan xukuumadda aan baaq uga soo jeediyo, baaqaas oo ah, waxay tidhahdaa Soomaalidu, qofka yacni haddii uu ka hadli kari waayo yacni marxaladda taagan, dee had waxaa lagu qiraa inuu isagu markaa dee kiiskaa laga hadlaya inuu qabo. Xukuumaddeennan waxaan ka hadlaya maalin hore, waxaan war masir baa laga hayaa, maxay ugu jawaabi laadahay? Waxaynu ognahay ra'iisul wasaaruhu inuu 34 sannadood ka bacdi uu noqday madaxweyne, yani ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee yimi waddankan si nabadgelyo ah ku yimi gobol ka mida gobollada Somaliland, si wanaagsan loogu soo dhoweeyey, soo dhaafay Ari Caddeeye, soo gaadhay, soo dhaafay, u soo gaadhay ciidanka meel dhowr kilomitir u jirta ciidanka qaranka Somaliland. Waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya. Marka maxay tidhahdaa maamaaba? Waxay tidhahdaa, ciyaarta haddaanay xeeladi ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Waxaan leeyahay xukuumadda tuhunkan aanu qabna haddaanu jirin, de maxay u dhacday arrintaas? Hal madfac koru maydaan ridin. Iska daa inaa hadashaan, inaa rabshada samaysaan, waa kari karayseen. Hal madfac haddaa ku ridridaan oo tirahdaan war waanu joognaa, waxaan qabaa inaanu yimaadeen ama qulqulatooyin yar ka samaysaan, maydaan samayn kari waayin. Haddana waa kanoo waa ka aamuseen. Wuxuu sheegay inuu isagu heshiiska maxaabiista ka dambeeyey iswadaarsigaas. Waxaanu inagu caddeeyey wixii aan ka hadlay ahaa maanta in maamul goboleed aynu ku noqonnay ayuu isagu maanta inoo muujiyey, oo uu yidhi waxa labadaa maamul goboleed heshiiskooda anaa ka dambeeyey iyo inay maxaabiista isweydaarsadaan. Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa inay tallaabo cadoo deg deg ah qaaddo, kaga hadlayso inay iyadu maamusho badda iyo berrigaba iyo hawadeedaba, dulqaadkiina tidhaahdana dulqaadku waa naga dhammaaday, go'aamo cadcadna ka soo saartay, baarlamaanka horgeyso, baarlamaankuna ansixiyaan. Tallaabo deg degana xukuumadda fadhiidka ah ee dagaalka qaawan inagula jirta, mid af iyo mid siyaasadeedba, tallaabo deg dega laga qaado. Shacab iyo xukuumadbana aynu u guntanno arrintaas oo aynay ku hadlaynin xukuumaddan dee aamusku uun miciinsanaysa.
Madaxweyne, hadduu su'aal weydiiyo.
Aan ku dhameeyo horta. Runtii markaa waxaan leeyahay xukuumaddu tallaabo deg deg ah waa inay qaadaa, shacabkuna waa inuu isbarbar taagaa. Intaa taasaan kaga gudbaya. Waxaan kalaan doonayaa inaan raaciyo, halkan ka raaciyo Berbere oo leyrhkii ka go'naa muddo Dhowr iyo 30 minid ah, saacad dhow dhow ah. Runtii yani aniga de barnaamijyadeeda Ilaahay weli naguma goolina inaan madaxweyne ku guuleysto, laakiin buugga iyo barnaamijkayga waxaa ka mid ah in leyrhka Somaliland oo dhan iyo biyahaba boqolkiiba yani laga dhigo wax aan bilaashka dhaamin, bilaash waxaan dhaamin in laga dhigo leyrhka iyo biyahaba ayaa barnaamijkayga ku jirta. Meelaha xeebaha oo kalena ay helaan leyrh free, sida Berbera oo kale inay leyrh free helaan ayaa barnaamijkayga ku jirta. Laakiin insha Allahu tacaala yowm min alayaam waynu gaari doonaa. Ilaahu aan waageena waraabi cunum bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxba kuma aha Ilaahay ciro u rumeeyey madaxweynayaashii ka horreeyey, inaga ka horreeyey, sida Muuse Biixi iyo Ina Riyaale, iyo Ilaahay u rumeeyey, inagana waynoo rumaynayaa yowm min alayaam, waayo isagunbaa jiroo jooga weligiiba, maamul iyo amarkana, maamulka iyo amarkana iska leh. Marka insha Allahu tacaala kulli aatin qariib bay tidhahdaa Carabtu, wax kasta qofku uu ku hamiyo wuu gaadhaa, waanay dhow yihiin. Marka insha Allahu waxaan odhan lahaa xukuumaddu meelaha xeebaahi haddaydan leyr bilaasha aynay helaynin, waa inay leyrhkooda ay raqiis ku helaan, wax jabo waa inay ku helaan ayaan u soo jeedinaya. In intaasoo kale ka muuqnaatana waa canaan aan u soo jeedinaya xukuumadda iyo cidda gacanta ku haysa leyrhka, in intaasoo kale meel xeeba oo iskuuladii leh oo maxay ahatay dekadii leh oo maxay ahatay yani meelihii nolosheen meeshii ay tahayba dee gobollada Soomaaliya oo dhan laga masruufaya ay tahayba Berberi, inuu leyrhku ka maqnaado intaa saacad dhow dhow, inuu leyrhku ka maqnaado anaa aad ba ii dhibtay. Marka taana waan uga dardaarmaya xukuumadda. Waan ka baxay.
Waxaan weydiinaya, warar baa soo baxayay sheegaya in ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa Soomaaliya yimid Somaliland.
Warkaas horaan uga hadlay. Waxay maantii hore warkaas, yani su-aasha imika aad ii sheegtay hadda aad weydiinayso, horaan uga hadlay. Waxaan ahayd dee maalintii tuhunkaasi jira, waxay maalintii laga ururiyey telefoonada airportka laga ururiyey ee maxay ahayd maxaabiistii Soomaaliya ay keentay Somaliland. Maalintaasuu tuhunkaasi jiray inuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka yimi. Horaan aan uga hadlay, dee tuhun jira buu ahaa, laakiin ilaa hadda xaqiiqdiisi ma hayno oo Cid ka hadashayna ma jirto oo beenisayna ma jirto.
Cid ka hadashayna ma jirto.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.